Mar kastoo system laga guura system cusub la aada, caqabadaha jira. Guuritaanka xataa caqabado iska jire. Dadkuna warqada dhalasho iyo warqad CID ay keensan jireen, kuwaasaa baasboorka lagu sii jiray. Hadda NIRA hay-ad runtii aad iyo aad dowladduna aad iyo aad u taageertay, adduunkuna taageera, lanoo arko in Soomaaliya ID card ay yeelato oo dadka Soomaalida ay yeeshaan kaar ah, waana muhiim runtii NIRA. Keliya waxaan u baahannaha NIRA iyo immigrationka. Waxaa soo horreeyey immigrationka. Xogtii aan u baahnay inaan wadaagno, integration samayno, si NIRA loo xoojiyo, qofka NIRA tagaana informationkiisa iyadoo la haysto inuu hirgalo. Waxaana ka fikiraynaa, insha Allahu tacala, waxa la yidhaha one stop shop oo adduunyada ka jiro, dalal fara badan hadda ay naga caawin doonaan, kaasoo immigrationka iyo CID da NIRA hal xafiis wada yeelan doonaan. Marka in immigrationka laga bilaaba marka hore iyo NIRA laga bilaaba, in CID laga bilaaba laga heshiinaa. Taas waxay fududaynaya qofka xogta hore haystay oo xataa NIRA iska register garaynayo inuu xogta hore isku register gareeya noqonaya. Kaarka NIRAna kadib, insha Allahu tacala, baasaboorka lagu qaadan doonaa. Laakiin xog wadaag iyo integration aan bilaabaynaa, wada shaqayna waa naga dhexaysaa. Shirar badan waa isla tagnay NIRA, waxaan isla tagnay CID tababarkii Norwegianku ee hadda noogu qabanaya Kenya. Shirarna waxaan ku yeelnay wasaaradda arrimaha dibadda NIRA iyo annaga CID du. Waa naga go'anta inaan wada shaqayno, laakiin waxaan u baahnaa integrationka inaan bilaawno, kadibna aan shaqada fulino, insha Allahu tacala, haddii la yidhaahdo.